Karsado wixiga anaa samaysto. Brother, gabar cadaane iyo gabar Soomaaliya, caruurta markii la dhaho, hoosh guriga la dhaho, wax walba la dhaho, gabar Soomaali thuma wallahi iyo gabar cadaane habeen iyo maalinay kala yihiin.
Cunada waa la wada karsadaa, ciyaalkana waa loo kariyaa.
Xoog haddii la dhaho.
Annagu intaas waa qabnaa, laakiin howlaha kale ayakaa ku les, brother.
Chicago jikada adaa geshid, waxaad adaa karsid.
Anaa galo. Ha, absolutely. Anaa galo.
Sug, alaabta adaa dhaqdid.
Dee fiiriday, alaabtu wax weyn maahan.
Kaaga macala iyadoo
Cunaduna wax weyn maahan.
Aa ku dhameeyo. Alaabta adaa dhaqanaysid, hawsha guriga adaa tirtiraysid, wax walba adaa qabanaysid. Halka gabadha cadaanta, reality dhaqankaa sheega, gabadha Soomaalida waxyaaba badan ay kaaga xishoonaysaa jirto, gabadha cadaantiisa kaaga xishoonan. Ani wax ma qarinayo gabdhaha walaalahe oo gafi ma.
Horta Midaa kaaga fiicanaha, ani gabadhaa ii joogta Mexicana oo guriga ka shaqayso.
Okay, waa macquul. Ani iima joogto, saaxib.
Waayahay, Termi.
Ani ima joogto.
Ma dhamaystay?
Waa soo gabagabay. Gabadha Soomaalida ilmaha way ku aadaa, cunaday ku aadaa, ilmaha oga tagi kartaa, wax walba ayadaa qabsan kartaa. Halka gabadha cadaanta markaa ilmaha uga tagtid ee kusoo wacaysa kulada ilmihi hayn la'ahay, waa wereeriyan, kaale iga qabo midkaan wad kange. Wallaahi ma qarinayo, wallaahi nin kasta oo Soomaali gabadha cadaana qabo Ilaahu caawa samadaa furan dhulka Allah ila gooya ku dhaa problema ku seexana kusoo kaca, wallaahi oo bilaa.
Inta aa sheegtay, wallahi waa waa Okay, maxay ku fiican tahay? Noo raacay hadal soo kufi.
Waxay ku fiican tahay, waxay tahay, waxa ay ku fiican tahay, adeerow gacalay.
Dhul cad maxay uga fiican tahay? Maxay uga fiican tahay?
Riyaata dhabta markii la sheego waaye. Waxay ku fiican tahay waxaa waaye, brother, micnaha qofkan oo cadaanka ajaanibka waxay ku fiican tahay, tusaale kaleeto, xoogaa dhanka cunnada inay kaa saxdo, caloosha inay kaa ilaaliso, ay ku dhahdo, just like you have to be sexy man, maantana six pack wax aa raadisid.
Dhaqaalaha.
Ya dhaqaalaha, of course. Anaga dhul baahanaa ka imaanay, normal u arka. Anaga dhul baahanaa ka imaanay, familkeena waa baahan yihiin, ehelkeena waa baahan yihiin, wax walbay baahan yihiin, soma? So marka ani taas normal u arkaa in familkaaga aad support garaysid waa waxa normal. Halka tan cadaanta macnaha ay yaqaanaan ayaga waxba isma siiyaan. Anaa hadda fiiriya, wax ma qarinayo, gabadha qaba aabeed iyo walaashiis, gabadha eedadeeda ka wada, gabadha qaba eedadeed iyo aabaheed labana waa laba isla dhalta waaye, ma fahamti? Nolosheedaa ku dhahay ma arkin nolosheeda ayadoo $100 siinayso, asana afkiisa iga dhaha haddii nafta iga dhacayso dhahay ima siinayso dhahay.
Okay, su'aalan ku weydiinaa.
Maba laga yaabo inay siiso.
Servio Hadda fiiri, fiiri, maadaama hadda waxaan rabnaa inaan barnaamij gabagabo, inaan eedna raacin adiga eed raacin, eed raacin.
Marka ani horta markaa sheego nimayo fartaa nooga wada dhacday cadaanka.
Okay, gabadha hooyada lacag ma siisaa? Gabadha hooyada lacag ma siisaa?
Laakiin gabar Soomaali wax dhaamo, wallaahi oo bilaah oo talaha ma lahan. Thuma wallahi ani haddaa ka dhamaado cadaan, diinta Nabi waxaa la iga saaro, madow oo ku noqon ani wixii waa cadiyaan.
Okay, ma dhamaysta?
Saaxib, madow gidacada u seexanay ilmaha war ilmaha adduunka waxaa lasku dhaaf shaqada guriga, waraa ilmaha ku haleynaysaa, waa ka tagaysaa cunadaada iyo waxaad wax walba isku dul saareen. Halka gabadha cadaankana ay ku leedahay lugtii kaa xaray, wax ma qaban kartid, tilaab ma qaadi kartid, baraada lugaha ka wada xiranaaniyo. AJ family ilmid waa saaxib, si qaasa isku waraysan. Nin naaga cadaana qaba oo raaxaysta ma jiro. Hadda xilay anaa soo jaa subax 7 moonaa ka xirwa, ama ku faraxa ama ka taga, ma maqlaysaa? Soo gabdhaha yaa loo gafin. Wallahi gabdhaha Soomaaliya culays badan ay naga hayaan. Dhulka cad waa shaqo socoto, kii ka bixi karaa soo aado.
Siciidow, Siciidow, jaaniska isii.
Gabdhaha yaa lagu deganaya runta idin sheega.
Adinkana mudiga.
Wallahi waa daran.
Maraykan horta wadan.